Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday ajenda uu ka mid yahay tallaabadii iyo go-aanka ay qaadatay xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ahaa in Cabdikariin Qalbi Dhagax lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Allah u naxariistay wariyaha Cabdulaahi Cusmaan oo ku dhaawacmay qaraxii dhowaanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa saaka aroortii ku geeriyooday cisbital ku yaala magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa ku eedeeyey maamul goboleedka Galmudug inuu markaasi yahay mid aan waxba qaban, islamarkaana arrimaha ammaanka deegaanadaasi ay faraha kasii baxayaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.